Ka waran haddii qof maqaarkiisa si mucjisa u madoobaado dhimashada kadib? Filimka magaciisa waxaa la dhahaa Margan. Haddaba shaax soo qaado si aan qolaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Sheekadu waxay ka bilaabataa haweeney nadiifiso oo ku guda jirtaa shaqadeeda maalinla ah. Markii ay u soo dhowaatay meesha qashinka, waxay aragtay laba kabo oo dhaadheer oo aad qurux badan. Iyadoo u malaynaysa inay yihiin kaba laiska tuuray, ayay isku dayday inay soo saarto, balse waxay la kulantay muuqaal naxdin leh. Meed ayaa ku qarsoonaa meesha qashinka lagu rido. Dadkii goobta joogay ayaa argagaxay, waxayna islamarkiiba waceen booliiska. Maadaama meedku u ekaa haweeney madow, kiisku wuxuu markii hore u muuqday mid caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, baaritaankii booliiska ee goobta dembigu ka dhacay wuxuu keenay natiijo lala yaabay. Meedka laguma arkin wax nabar ah ama calaamado muujinaya in jirka la dhaawacay. Baaritaanka rasmiga ahaa kadib, waxaa soo baxday in marxuumaddu aysan ahayn qof ajnabi ah, balse tahay gabar Hindi ah oo lagu magacaabo Devika. Maqaarkeedu wuxuu isu bedelay madow qariib ah oo aan dabiici ahayn kadib markii lagu duray sun halis ah. Warkaa markii wargeysada ku baahay, magaalada oo dhan ayaa gashay xaalad cabsi cabsi ah iyo argagax. Warka Devika waxaa arkay nin sarqaan ah oo markaas fadhiyey maqaaxi, ninkaas oo Margan la yidhaahdo oo wakiil ka tirsan FBI da Mumbai. Margan markuu warka akhriyey, wuxuu gartay in kani uusan ahayn kiis cusub. Dhowr sano ka hor wuxuu baarayay dil ka dhacay jaamacad, halkaas oo gabar kale oo Hindi ah maqaarkeedu uu madoobaaday geerida kadib. Intii uu baaritaanka ku jiray, Margan wuxuu gacanta ku dhigay gacan ku-dhiiglihii, balse dembiilaha ayaa Margan ku duray qayb ka mid ah suntii halista badneed ee jirka madoobeynaysa. Nasiib wanaag, balse daroogadaas waxay ka dhigtay in qayb ka mid ah maqaarkiisa uu weligiis ahaado madow, taas oo u horseeday inuu noqdo nin ka go'an tahay inuu cadaalad hor keeno ninka noloshiisa midda gabdho badan baabi'iyey. Maagan markii uu ogaaday gacankudhiilihii dib ayuu soo muuqday, wuxuu islamarkiiba u cararay New Delhi isagoo garab ka helaya booliiska maxalliga. Wuxuu gaaray goobta dembiga ka dhacay. Hadda Margan wuxuu isha ku hayaa kaamirada qarsoon ee isgooska wadooyinka si uu helo raadkii ugu dambeeyey ee dembiilaha naxariis daran ee magaalada ku dhex dhuumanaya. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanka kaamirooyinka ee ilaalada ayaa muujiyey in meesha meed lagu tuuray ay ahayd meel qashin ah oosan kaamirooyinku arki karin. Tani waxay caddeyn u ahayd in gacankudhiiglihii uu aad u yaqaanay deegaanka, uuna si kas ah u doortay goobta qarsoon. Margan ayaa markaas bilaabay inuu baaro dadka ku dhow dhibanaha. Sida uu sheegay saaxiibka Devika, maalintii la dilay waxay ahayd dhalashadeeda, wuxuuna hadiid ahaan u siiyey silsilad dahab ah oo qaali ah si uu raaligeliyo iyada. Laakiin wax lala yaab ayaa soo baxay markii la baara hantida Devika dhimashada kadib. Dhammaan alaabteeda kale lama qaadan marka laga reebo silsiladii dahabka ahayd ee hadiid ahaan loo siiyey. Booliiska ayaa markaas dib u eegay muuqaalada ilaalada ee agaarka guriga Devika. Muuqaalada ayaa laga arkay gaari madow oo daba socday gabadha inta ay guriga kusii jeeday. Waxyar kadibna waxaa soo laabtay nin xiran dhar madow oo dhaqdhaqaaqiisa aad looga shakiyey, isagoo raacay jihadii uu ninkaas madowga ahay u cararay. Margan wuxuu baaray aagaas, wuxuuna helay gaari kale oo laga soo duubo muuqaalada isgoyska. Gaarigan waxaa muraayadiisa ku sawirnaa calaamad cusub oo qariib ah. Margan ayaa sawir ka qaaday calaamadaas, wuxuuna ogaaday inay la mid tahay naqshada silsilada Devika ee luntay. Milkiilaha gaariga wuxuu ahaa nin 70 jir ah oo loogu magacaabo Shankar, kaasoo sheegay inuusan garanayn meel uu sawirkaas ka yimid, maadaama uu gaarigiisa banaanka dhigan jiray maalin kasta. Margan ayaa islamarkiiba u yeeray waaxda farsamada si ay baaritaan qoto dheer ugu sameeyaan gaariga, waxayna ka heleen faro ku yaala gaariga. Markii laga baaray farahaas diiwaanka dembiyada, waxay noqdeen kuwo uu leeyahay nin 25 jir ah oo taariikh dembiyadeed galay oo lagu magacaabo Antony. Waxaa intaas dheer, Antony uu deganaa meel u dhow guriga Devika, taasoo keentay in Margan uu islamarkiiba xiro. Si kastaba ha ahaatee, Margan kuma degdegin inuu su'aalo weydiiyo, balse wuxuu ku xiray qol muddo 6 saacadood ah si uu u tijaabiyo samirkiisa iyo caqligiisa. Ugu dambeyntii, dildilaac rinjiga asoo isticmaalaya ayuu derbiga bilaabay inuu wax ku sawiro. Wixii uu sawiray waxay noqdeen kuwo naxdin leh. Ma ahayn qof kale ee waxay ahayd sawirka Devika oo dhimatay. Isagoo daawanaya dhaqanka yaabka badan ee Antony, Margan wuxuu dareemay in la gaaro waqtigii ku habboonaa. Markaas ayuu qolka su'aalaha soo galay si uu u wareyso oo su'aalo u weydiiyo. Antony oo wajahaya su'aalaha booliiska ayaa qirtay ninka lagu arkay muuqaalada dabagalka uu isaga ahaa. Wuxuu ku dooday in habeenkaasi uu almiiteynayay, sababta uu argagaxna ay ahayd guumeys si lama filaana ugu soo duulay. Margan si dabiica uma rumaysan karin sheekada guumeyska, wuxuuna soo saaray diiwaanka dembiyada ee Antony si ugu cadaadiyo. Xilligaas Antony wuxuu lumiyey inuu xakameeyo naftiisa, waxaana soo baxday sabab falcelintiisa ay ugu xooganeed ay la xiriirto dhimashada Devika. Waxaa kaloo soo baxday Antony iyo Devika inay is yaqaaneen muddo dheer, islamarkaana ay lamaan isjecel ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkoodu waxaa qalqalgeliyey nin hodan ah oo lagu magacaabo Raaj, kaasoo ahaa wiil uu dhalay nin maalqabeen ah. Antony iyo Raaj ayaa dhowr jeer isdagaalay. Xitaa Antony waxaa loo xiray 7 maalmood kadib markii uu aad u garaacay Raaj. Si lama filaana, intii su'aalaha ka jawaabaya, Antony ayaa dhulka ku dhacay oo miir daboolmay. Booliiska ayaa isla markiiba ula cararay isbitaalka, halkaas oo dhakhaatiirka ay ka heleen wax aan caadi ahayn oo ku yaal qaybta bidix ee maskaxdiisa. Xaaladan ayaa inta badan keenta dhibaatooyin xagga dhimirka ah. Markii uu miirka ku soo laabtay, Antony wuxuu u sharaxay in sababta uu sawiray qaabkaas gaarka ah ay ahayd inuu si kam ah u arkay silsiladda oo laan geed ka laadlaada. Waa haweenkii oo Ordaya uu dembiga dhacay. Tilmaamta markii uu fahmay Margan, markii uu maqlay sheekada Antony ee ku saabsan inuu arkay guumeys iyo silsilada oo geed ka laadlaada, wuxuu dib u daawaday muuqaalada kaamarooyinka ee ilaalada ee agaarka guriga Devika. Waxaa soo baxday gacan ku dhiiglihii uu ku dhuumanayo duurka. Tani waxay ahayd dil si heer sare loo qorsheeyey. Maalintii xigtay Margan wuxuu tegey goobta dembiga si uu raadiyo tilmaamo hor leh. Margan wuxuu gartay in guumeysku uusan ahayn mid iska yimid, maadaama guumeysku uusan inta badan magaalada joogin. Wuxuu ka shakiyey in dilaagu uu yahay qof guumeys rabaayeysan heesta ama xanaaneysta. Isagoo baaraya dadka deegaanka, Margan wuxuu helay tilmaam muhiim ah oo ka timid gabar indhaha la. Gabadha indhaha la waxay u sheegtay in qiyaastii bil ka hor ay qeylada guumeyska badanaa ka maqli jirtay geeska waddada sideedaad, balse dhowaan ay joogsatay qeyladaas. Isagoo raacaya tilmaantan, Margan wuxuu aaday dhismaha dabaqyada ee halkaas ku yaala. Milkiilihii guriga ayaa u sheegay qofka halkaas deganaa uu ka guuray, uuna garanayn inuu guumeys haysto in kale. Si kastaba ha ahaatee, markii uu Margan qolka dhex galay, wuxuu gees ka helay boodh iyo dhalo daawo oo jabsan, taas oo u muuqatay raadkii ugu dambeeyey ee gacan ku dhiiglaha. Isagoo adeegsanaya waaya aragnimadiisa baaritaan ee sanadaha badan uu ka shaqaynayay, Margan wuxuu tuunsanaa gacan ku dhiigla inuu halkan deganaa muddo ka hor, laakiin maadaama dambiiluhu uusan isdiiwaangelin markii uu guriga kiraysanayay, milkiilaha guriga ma uusan bixin karin wax macluumaad ah oo intaas ka badan. Iyadoo baaritaanka u istaagay ayaa habeenkaas waxaa dhacay dil kale oo naxdin leh. Haweeney kale ayaa si xun loogu dilay magaalada. Dhimashadeedu waxay la mid ahayd tii hore, maqaarkeedana wuxuu isu bedelay madow. Haweeneydan dhibana ahayd waxaa lagu magacaabi jiray Amrita, waana dhakhtar qaliin oo aad u caan ah. Habka loo dilay Amrita wuxuu ekaa muuqaal ku yaala jaldiga joornaalka ee magasiinka. Margan islamarkiiba wuxuu xasuustay qayb ka mid ah joornaaladii uu ku soo arkay qolka kirada ee dilaagu ka guuray. Baaritaan kadib wuxuu ogaaday in gabadha ku sawiran jaldiga joornaalka lagu magacaabo Kaafiya. Waxaa ka sii daran, waxaa soo baxday in Kaafiya ay horey maqaarka isaga daaweysay isbitaalka ee Amrita madaxda ka ahayd. Margan wuxuu dareemay in meesha ay wax ka qaldan yihiin. Wuxuu amar ku bixiyey in la dabagalo Kaafiya. Wuxuu ogaaday Kaafiya ay khilaaf adag kala dhexaysay shirkadda joornaalka. Markii hore waxay ahayd inay iyadoo boga hore ku jirto, balse markii shirkadda ay booskeeda siisay gabadhiisa, isagoo ku andacooday in Kaafiya ee maqaarkeedu aad u madoobaaday uuna u ekeen mid ku habboon bilicda joornaalka. Kaafiya oo aad u xanaaqsan ayaa markaas shaqada ka tagtay, iyadoo dareemaysa in lagu takooray midabkeeda maqaarka. Si kastaba ha ahaatee, xaflad weyn oo shirkadda dhigatay fiidnimadii, Kaafiya waxay si aamusnaan ah ugu dhex muuqatay dadkii badnaa. Xilligaas Margan wuxuu arkay Raahul oo ahaa saaxiibka gabadhii hore ee Devika, isagoo sawir ka qaadaya gabar moodal ah. Margan ayaa u dhawaaday Raahul, wuxuu weydiiyey inay siqaanaan gabadha la yidhaahdo Kaafiya. Markaas ayuu Margan bartay sir naxdin leh. Waxaa soo baxday in Kaafiya ee markii hore ka shaqayn jirtay farmashiya, maadaama maqaarkeeda madowga ahi uu aad ugu habboonaa mowduuc ciyaarta badminton. Raahul wuxuu Kaafiya u doortay joornaalka sababtoo ah maqaarkeeda madowga ah wuxuu aad ugu habboonaa xaysiiska ciyaaraha xagaaga ee samarka, taas oo dadka tusaysay inay tahay qof fircoon. Madaxa shirkadda ayaa isla markiiba saxiixay heshiiskeeda. Kaafiyana waxay si lama filaan ah uga mid noqotay dadka caanka ah. Maalintii jaceylka ee sanadkii xigay, Kaafiya waxay iibsatay silsilad dahab ah oo cusub, waxayna u bandhigtay jaceylkeeda Raahul, balse nasiib daro isaga waa uu diiday. Inkastoo la diiday, Kaafiya waxay silsiladii hadiyad ahaan u siisay Raahul si uu ugu mahadceliso caawintiisii. Wixii intaas ka dambeeyey, Raahul wuxuu la kulmay Devika, labadooduna waxay noqdeen lamaane isjecel, waxayna ku ballameen noloshooda in meel kasta ay awoodaan ay ku dhistaan. Waxyar kadib Raahul wuxuu silsiladii hadiyadeed u gudbiyey qof kale. Isla xilligaas Margan wuxuu arkay sawir hore ee leedahay Kaafiya ka hor intaa maqaarkeeda lagu cadeeyo farsamada kombiyuutarka ee joornaalka loogu talagalay. Markii uu si dhab u eegay sawirkeeda, wejigeeda wuxuu ula muuqday mid uu meel ku arkay. Sidaas darteedna wuxuu isticmaalay qalabkiisa farsamada si uu u baaro aqoonsiga dhabta ee Kaafiya. Margan wuxuu si degdeg ugu laabtay saldhigga booliska si uu dib ugu furo feelka kiiskii dilka ahaa ee dhacay sannado ka hor. Aad buu ugu naxay markii uu ogaaday in Kaafiya ka hor inta aysan isbedelin ay ku jirtay sawirka qalinjibinta jaamacadda, waxaana garabkeeda saarnaa guumeys. Margan markaas ayuu fahmay sirta weyneed. Kaafiya ayaa gacan ku dhiiglaha dhabta. Waxay dishay saaxiibkeedii fasalka. Sidoo kale Devika ay u dishay maseer iyo hinaaso, maseerkaas oo sannado badan soo taxnaa. Waxaa kale oo soo baxday in qaliinkii caddeynta maqaarka ee Doctor Amrita ku samaysay uusan u horseedin natiijadii ay rabtay, taas oo sii kordhisay xanaaqeeda. Iyadoo xanaaqsan oo maskaxda qasmatay, Kaafiya waxay go'aansatay in qof kasta oo ka hor yimaado disho. Isla xilligaas Margan wuxuu fariin degdeg ah ka helay kaaliyihiisa, taas oo sheegaysa in Kaafiya ay kaxaysatay gabadhii uu dhalay madaxii shirkadda ee joornaalka, iyadoo u kaxaysatay dhanka xeebta. Markii uu warkaas helay, Margan islamarkiiba wuxuu cararay dhankaasii xeebta. Markii uu goobta gaaray, wuxuu arkay Kaafiya oo soo saaray suntii dadka maqaarka ka madoobaynaysay, kuna dhow inay ku durto gabadha yar. Daqiiqadii ugu dambeysay Margan wuxuu soo saaray bastooladiisa, wuxuuna ku dhuftay Kaafiya. Halkaas ayay ku dhammaatay sheekadii naxdintii layaabka lahayd ee filimka Margan. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.